بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaalkaas, dhalinyaradaas horteena su'aalaha lagu weydiiyey, weliba masaa'isha qaarkeeda kuwii u adkaaba sheekhu uu soo xushayba, sida muqadamatu minhaaj oo kaleeto oo iskaba dhib badanba rag la weydiiyey, iyo ciddo iyo wixii ku tacalluqo iyo maaragta masaadir iyo meelo loo soo qabtay, masaadiru thulaathi. Allah idiin nuura, Allah idin barakeeyo. Dalabadan iyo ardadan meesha fadhido intooda badan aan filay inay yihiin arda xir kuwii aflaxay Allah idinka yeelo, Ilaahayna ha idiin liibaano, mashaa'ikhda wax idiin aqrinaysona akhriya adduunba Allah xifdiyo. Dadka saldhiga oo ka dambeeyo oo walaalkay Sheekh Cabdullaahi Shariif Bilow uu ka mid yahayna, ayagana ciz iyo taraqi Allah u ziyaadiyo, umuurahooda Allah u taysiriyo, muhiimadooda Allah u sahlo. Maadaama munaasabadu ay ahayd munaasabada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, inkastoo ay tahay haddana munaasabo cilmiya ah, cilmi ay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax khuseeyo yaan ka soo qaadanaynaa laba shay, saddex shay. Waqtiga oo dee bacduhur baan da joognaayo sii socdo darteed waxba idinku dheerayni maayo. Waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam horta Ilaahay baa weyneeyey, Ilaahay baa weyneeyey. Axadka ama wax weyneeyo ama wax xaqirona waa isaga subxaanahu wa tacaala. Subanaheena cadamahu fi lbarzakh, barzakhii buu ku weyneeyey Ilaahay. Wacadamahu fi hada alwujuud, wujuudkan uu ku weyneeye. Wacadamahu fi alaakhira. Intaba Ilahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Inagu marka siduu u weyneeyey unbuu inooga warramay, weyneynta saa iskale. Ilahay wuxuu leeyahay: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay iyo tafadulka Ilaahay uu ku tafadulay suubanaheenna korkiisa, Ilahay baa weyne ku tilmaamay. Mar hadduu Ilahay weyne ku tilmaamayna, weyne uma harin. Ilaahay baa ammaanayo. Mar hadduu Ilaahay ammaanay, ammaantiisa meesha u dambe Ilahay unbaa garanaya. Kamulata maxaasinuhu walow ahda sanaa lilbadri cinda tamaamihi lam yakhsifi. وعلى تفنن واسفيه بحسنه يفني الزمان وفيه ما لم يوصف. Inagu marka dumarba Ilaahay uu weyneeyey, qadarkiis Rabbi unbaa garanaya. Mar hadduu Ilaahay ammaanay, ammaanta uu mudan yahay Ilahay unbaa garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barzakhii buu ku weyneeyo, iyadoon koonkanba la abuurin ayuu Ilaahay qadarka suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam makhluuqiisa kuwii ugu khayr badnaa ayuu u bandhigay. Qadarka uu leeyahay axadkaa makhluuqa ahe Ilaahay uu keeni doono ayuu u sii sheegay khalqiga kuwii ugu khayr badnaa. Markuu Ilaahay leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Ilaahay dadka uu la khitaabayo waa ambiyadiisii Rabbi uu fadilay, iyagana wuu sii kala fadilo, kan ugu fadli badan suubanaheenna weeyaan. Ambiyada Ilaahay wuxuu ka doortay ululcazmi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina. Shantaa meesha lagu sheegay Awxaynaa ilayka, suubanaheennaa loo celinaya, inta kalena asmaadoodaa la sheegay. Ululcasmi baa la yidhaahdaa. Ululcasmigii Rabbi uu ka doortay rususha, haddana kan ugu sii khayr badan weye. Lidaalika ayuu khayru khalqihi yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo qadarkiisa iyadoon koonkanba la abuurin buu sii sifeeyey Ilaahay. Adduunyadan guudkeedana Ilaahay wuu ku ammaanayoo ammaanba uma harinba. Marba haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankii munazalka ah, mucadamka ah, axadka Ilaahay uu ku soo dejiyey uu yahay, Qur'aankoo dhanna uu ka warramayo nabiga tacdiimkiisa si talmiixa iyo si tasriixa uu u sheegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaynta u weyneeyey waxaa ka mid ah inuu u diray insi iyo jinniba. Isagoo raxmad ah ayuu Ilaahay insi iyo jinni u soo diray. Ilaahay wa arsalnaaka linnaasi buu leeyahay oo innaga weeyaan. Jinnigiina waa loo diray Ilaahay. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waxay leeyihiin, markay leeyihiin, qaaluu yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allahi. Daaciga Ilaahay waa kuma? Nabigeenna weeye calayhi salaatu wasalaam. Rususha Ilaahay wuxuu u di jiray qoomkooda, isagaa inoo sheegay. Suubanaheenna wuxuu leeyahay nabi ma jiro ilaa waxaa loo diray, waqad ursila ilaa qowmihi. Aniguse ursiltu ila alaswadi waalaxmar, aswad iyo axmar waa la ii diray buu leeyahay suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaamana isaga ayaa sayidulkowni ah. Ilahay isagu weyneeyey. Weynida uu Ilaahay weyneeyey maalinka qiyaama waxaa kugu daliila nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquul. Haddaad aadaan mu'adinka maqashaan waxa uu leeyahay oo kale idinkana ka daba dhaha. Uma salluu calaya, aadaanka markuu dhammaadona igu salliya. Wasaluu liya alwasiila, Ilaahayna wasiile i weydiiya. Wasiilada suubanaheena wuxuu ku fasiray maqaam weeye aanan u laa'iq ahayn, u cunamaynin ilaa liwaaxid, wa arjuu an akuuna huwa, kaana inaan anigu ahaadaan doonayaa. Ilaahay khisladii uu koonkoo dhan soo dhex dhigay, hal khisla ah, hal fadli. Fadliga markuu mutacadid yahay, laakiin darwada u sarrayso fadiiladay ahayd oo maqaamkaas ah, hal qof buu Ilaahay u gartay. Halkiina Ilaahay wuxuu ka dhigay, marba hadduu suubanaha leeyahay anugu inaan ahaadaan rajaynayaa, isaga waaye. Darajadii u sarraysay ee qiyaama Ilaahay wuxuu u gartay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Isagana wuu inoo sheego maalinka qiyaama wuxuu leeyahay, markuu ka hadlayey xadiis dheer oo nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaam arrinka uga hadlayey: waliwaau alxamdi biyadii yowma alqiyaama, aadamu waman duunahu taxta alliwaa'i. Nabiyullaahi Aadam iyo wixii ka dambeeyey liwaaulxamdiga isagaa gacanta ku haya. Calanka ayaa hoos jooga nabiyullaahi Aadam ka soo bilow iyo wixii ka duuna xagga faraca weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar hadduu Ilaahay weyneeyey, innaga marka maxaa nala gudboon? Inaanu weyneyno. Waxaanu ku weyneyno waxa ugu horreeya waa maxay marka? Mutaabacadiisa inaan raacno weeyaan. Raaciddiisaan ku weyneynayno. Haddaanu isaga raacno, haddaan suubanaheenna raacno oo dayashadiisa nagala ku dayanno, wax inoo haray ma laha. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxibkum Allah. Haddaan suubanaheenna raacno, waxaanu helaynaa wax la yidhahda maxbuubiya, inaan annagu jeclaanayno waa Ilaahay baana jeclaanaya. Mar hadduu Ilaahay ku jeclaado, maxaaba ku haray? Wax ku haray malaha. Mutaabacada maxaa ka horreeya marka? Alcilm. Cilmi baa ka horreeya marka. Cilmigii marka, ya abnaa'i, kanaad meesha u fadhidaan weeyaan. Intiinaan iga soo horjeedo meesha kanaad u fadhidaan waa cilmi. Cilmiga wuxuu ku gaarsiinayaa, hadduu Ilaahay cilmi naafic kaaga dhigo, Allah inooga wada dhige, Mutaabacatu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Liibaanta iyo nasriga iyo khayrkana wuxuu ku jira iyo fatxiga mutaabacada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mutaabacaduna ma suurowdo ilaa bilcilmi, cilmi in la helo. Cilmigu marka waxaa weeye kii in hagayey oo dariiqa mustaqiimka ahee. Markuu Ilaahay leeyay sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi, sharciga waa maxay? Waa kii Ilaahay inoo soo dejiyeyo, Qur'aankii iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa tacdiimka suubanaheena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isu dardaarmaynaa, khaasatan idin dardaarmaya ardadiinnan, dalabadiinnan, xirtiinnan, in waxbarashada aad ku dadaashaan oo juhdi badan aad gelisaan, si insha Allahu tacaala Ilaahay mutaabacadiisana noo wada siiyo, jiilka ummadda anfici doono, dadka soo socdo anfici doonona aad u noqotaan insha Allahu tacaala biidnihi tacaala. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. مولانا أفصح الله لسانك عافية khayr badan Allah inooga jazeeyo, innagana Ilaahay idinkii cilmigaa shariifka uuna siiye Allah naga